Barakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaa kaloon mahadnaq gaara u fidinayaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aan odhan karo noociisuu ka duwanaa tababaradii hore. Waxa uu ka koobnaa qaybo badan oo kala duwan, sida aynu ilaa shalay toole halkan kusoo dhiganaynay. Wuxuu noqon doonaa mid wax weyn weyn ka tara hannaan socodka iyo habsami u socodka shaqaalaha dowladda. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada heerarka caalamiga ah oo ah, laakiin bilow aynu rajaynayno, Ilaahayna aynu ka rajaynayno inuu midho dhalo. Waxaan tababarkan ku arkay waxyaabo ka duwan tababaradii hore. Sessionkii ugu dambeeyey oo kale waxaynu samaynay brainstorming, amba waxaa loo yaqaano inaynu maskaxda tuujinno, maadaamaynu ka nimid institutionno kala duwan, inuu qof walba aaraahdiisa iyo fikradihiisa soo gudbiyo ayaynu halkan sessionkii ugu dambeeyey amba qaybtii ugu dambeysay aynu ku qaadanay. Waxaa kaloo uu tababarkani tababarada kale kaga duwanaa, wuxuu isku xidhayey, uu linkage u ahaa waaxda HR-ka iyo waaxda planningka ee hay-adaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan, oo had iyo jeer shaqadoodu ay isku xidhantay, balse aanay dareensanayn inta badan agaasimayaasha waaxyuhu inay si effectivenessa amba si hufan ay uga shaqeeyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda shaqaalaha dowladda mas-uuliyiinteeda, oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha oo maanta inala jooga iyo mas-uuliyiinta kale ee tababarada u qaabilsan iyo macallimiintii casharada bixinaysayba, aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wakhtigaasi iyo dadaalkaasi iyo juhdigaasi ay geliyeen. Waxaan hubaa in ay hay-adda shaqaaluhu kaalinteedii iyo doorkeedii si hufan uga soo baxday, qarankana ay kaalin wanaagsan ugu jirto, aanay ku ammaanantay. Maanta waxaynu ka arkaynaa isbeddelka institutionada dowladda, isbeddelka weyn ee ka dhacay. Waxaynu ka dareemaynaa qaabka ay agaasimayaashu uga soo qayb gelayaan tababarada iyo siday u dhammaysanayaan. Maadaamaynu ilaa shalay halkan fadhinay, waxaa muuqatay in inteennii badnayd aynu joogno, qof qof hawl yeeshay mooyaane. Taasi waxay muujinaysaa sida aynu ula jaan qaadnay in aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarankeennaba wax ka beddelno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno kuwii lagu liibaano ee dalkooga daacad iyo diintoodaba ugu shaqeeya, qarankana wax ka beddela. Qaranka innagunbaa maqan, cid kale uma maqna. Markaas si karti iyo hufnaan leh inaynu ugu shaqaynaana waa waajibina saaran. Waxaan kaga baxayaa ammaan iyo mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay xilligaasiina soo gaadhsiiyey, nabadqabkaynagu soo gaadhsiiyey. Waxaan idiin rajaynayaa guul waax kasta iyo agaasimo kastana. Waxaan leeyahay wada shaqaynteennu, haddaynu nahay HR-ka iyo haddaynu nahay qaybaha kala duwan, inaynu wada shaqaynta sii xoojinno oo tababarrada noocan un inaynaan iskugu imanin, laakiin mar walba la isbartoo la kala warhayo.